Ka soo dhex saartay oo usoo jabhadeeyey oo gacanta ku salaamay macnihii Hillary Clinton, ma arkayse, macnihii lagu kalsoon yahay, Yoweri Museveni saaxiibkiisa ah, ma arkayse, macnihii Afrikaannimadu xoogoo ay ku weyn tahay, la aaminsan yahay waa isaga. Isagana kii hub ahaa wuu diyaarsaday, dagaal buu u diyaar garoobay. Shalay toole waad ogtihiin Daarunimca waxa ka dhacay, ciidamadii Eritrea soo haray lagu ururiyey ayaan dhaweyd Hiiraan iyo, ma arkayse, macnihii wixii kaloo meeshaa joogay oo meesha la isugu keenay Xawaadlaa u badnaa. Waxaa weeye ciidankii deegaanka Abgaal way cabsoodeen, ciidankii rasaas la'aanaha ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Markay gadaal uga soo baxeen meelihii ay joogeen, ciidankii washamsi baa lagu qaaday. 300 inay dhimatay baa la sheegaa, warkaasi waa la qariyey. Taliya ku-xigeenka ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed warbacnimay dhahaan ayuu Xasan la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "La hadal nimanka deegaanka ah, ma arkayse, waxaad yeelaysaa canaano." Warbac wuxuu la hadlay qolyihii deegaanka, waxaa lagu yidhi: "Wixii la laayay waa la laayay, laakiin dib ugama soo guran kartaan, maxaa yeelay waxaa khatar galaya Ceeldheer iyo dhulkaas oo dhan in ay, ma arkayse, Shabaab la wareegaan. Haddii aad yeeli weydaan warkaygana, waxaa weeye saraakiisha waxaa lagu yidhi hubkaan idinka dhigaynaa, kadibna maxkamad baan idin saaraynaa." Cid warrami karta oo idaacadda u sheegi karta in, ma arkayse, ciidankaasi la laayayna ma jiro. Marka aniga waxaan la yaabay ciidamadii Soomaaliya intoo la qabsado oo la laayo haddana inaan la sheegi karin. 300 ilaa iyo 400 baa la sheegaa in shalay toole la dubtay, wiilal Soomaaliyeed ah, Xawaadlaa u badnaa, waa la qarinayaa, guryo badan baa tacsi taallaa, waa la baabiiyey ciidankii Soomaaliya, eber baa laga dhigay, furimaha way ka soo cararayaan, ciidamadu way soo fiigayaan. Taasna waa calaamad ka mid a calaamadaha aan kuu sheegay. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonaya hadduu waayo, waxaan ku wareejinayaa Al-Shabaab. Waxaana hoos fadhiyaa Mukhtaar Robow oo fursaan dhisaaya iyo, ma arkayse, Xasan Daahir Aweys oo kaabaha Al-Shabaab ah oo qaab dhismeedka ciidamada labadii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay. Horta baasha meeshaasay ka degatay, meel xun bay ka degatay. Cidda madaxeeda la isku dilaayana waxaa weeye, ma arkayse, waa Khaatumo State, Khaatumo oo, ma arkayse, macnihii denina igama go'i karta leh ee, ma arkayse, shidaalkaasi ku ilaashanaya Alimaaratiya iyo, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano oo isagu leh anaa xoraystay ilaa iyo Garacad. Xasanow, adigu Xarardheer maxaad haysaa? Ama Roobland la xaaltamaa? Rooble miyaan kala xaaltamaa Xarardheere? Mise, ma arkayse, macnihii waxbaad isku haysaa Xaradheere? Xisaabta meeshaasay hadda kuu joogtaa. Amaa shirka magaalada Muqdisho, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay weeye. Hoteeladana xalay toole ilaa iyo maanta waxaa ka bilowday Muqdisho in nin la yidhahdo Buux oo maaliyadda Villa Soomaaliya u qaabilsan, oo aan u malaynayo inuu raxaweyn yahay, macnihii inuu raxaweynta ku bilaabay inuu qarash siiyo, talow ma baraha bulshada macnihi ka qaaqleeya miya, ma garanayo. Waxaa sidoo kale jira sir aan hayno, ma arkayse, macnihii Baydhabo oo la rabo in weerar lagu qaado oo qayle ay ka yeedho. Sheekadaasi Daljir baa macnihii ku badan oo wadataa, maadaama ay arkeen in laga takhallusaayo oo daaqadda ay ka baxayaan. Sidoo kale taliyaha qaybta lixdamaad, ninka la yidhahdo Xasan Baydhabo, oo ayaan dhoweyd iscaddeeyey ka horna aan dhahay ilaashada ninkaasi waa lagu soo jiraa, iyo qaybtiisii iyo qaybta balayska gobolka Baay federaalka Soomaaliyeed saraakiisha joogtaa, waxaa weeye in xilalka laga qaado ayaa la rabaa maalmaha soo aadan, sida ay ku shireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mulkiilayaashii dowladda Soomaaliya. Sidaas waa lagu maqan yahay balayska federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga saraakiishiisii iyo qeybta milatariga. Laakiin milatariga hore u tashadayo, waxaa leedii naga qaataa hore loo yidhi, inta kalena Daraawiish iyo Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflay noqdeen. Cabsi badan meeshaas loogama qabo. Tani waxay timaaday kadib markii Lafta Gareen macnihii adeerkiisii loo soo adeegsaday Taliye Shub, kadibna, ma arkayse, isagii hawada lagu cunay boorsada marka Xasan laga qaatay, Lafta Gareen Ingiriis inta taagan uu noqday, Axmed Madoobey isagu ay laf dhuun gashay ay ku noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu soo noolaaday Aadan Madoobe oo isaguna saacadihii ugu dambeeyey yidhi mar kale baarlamaanku shaqadiisu waa inuu gutaa, say tahay waa inuu shaqadiisa u qabsadaa. Madaxweyne, doorasho meel kusoo sheeg 2026-ka.
Caalamku waxbay naga sugaayaan, intaan ka badan baarlamanku ma afduubnaan karo. Waxaa weeye dacwado fara badan baa nooga yimaaday beesha caalamka, haddii kale mushaaraadkana laga goosanayaa. Sidoo kalena xukuumadda nafsadeeda haddii waajibkeeda ay ka soo bixi weydo, baarlamaanka waajibkiisuu ka gudanayaa. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Talow ma Sheekh Shariif oo isku tiim ahaayeen ayaa soo taabtay? Sababta Aadan Madoobe uu Puntland u taageeray waa maxay? Sababta Aadan Madoobe Lafta Gareen uu u raacay waa maxay? Su'aalo fara badan ayaa ka dhalanaya. Jaamac oo beryahan, ma arkayse, macnihii doraad markay Lafta Gareen uu jilicsanaa Taliye Shub loo adeegsaday, xaniye la soo baxay, hadda wuxuu ku soo uruuray, ma arkayse, macnihii Galguduud, macnihii iyo macnihii gobollada dhexe, Galmudug ha loo soo duceeyo, macnihii khawaarij waa lagu laayay, khawaarij waa lagu laayay. Intaasi ma dhaaf, intaasi ma dhaafo. Hadda Lafta Gareen baa gacan sareeya Axmed Madoobe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiirkii gaashaandhigga dhan waay. Ummadda Soomaaliyeed beenta uu sheegaayo, ciidamadii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu goostay Daaru Nimca meelay dhahaan oo ku taalla Hirshabeelle, oo weliba Shabeellada Dhexe ku taallaa, baabaha looga dhigay. Hal askari uu u tacsiyadeyn waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay khawaariji waa la baabi'iyey. Taasaa keentay in Ahlusunna Waljamaaca maantay oo gobollada dhexe iyagu ay soo jeestaan oo ay dhahaan abaabul baanu gelaynaa si aan uga hortagno, dee dalka khawaariij baa loo dhiibi rabaa. Sheekada waa isbeddeshay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho oo dhan sida aan rab hadday noqon weydo, amniga aan ka wada hadalno, Masaariya, Algeria aan keensada iyo Bakistan. Haddii la waayo, yaa dalka Shabaab ma huraayo, ma doonayo dalkan in, ma arkayse, macnihii doorasho sida aan rabo aan ahayn ka dhacdo. Waxa ay wadaan nimankan reer galbeedka ah, federaalka ma ogoli, cid wax ilale male, ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa. Dadku waxay isweydiinayaan, war Xasan Sheekh Maxamuud ma waashay marka? Maxaa ka qaldan? Ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa. War waa sidee? Ingiriis iyo Maraykan ma aqaano, Imaaraadkii shalay keena ma aqaano, oo ma aqaano Sacuudigii aan shalay tuugsanayay. Xasan waxaas marka waa la yaaban yahay. Algeria iyo Masar ayuu ku tashanayaa, ayaan ku qabsanaya ilaa Hargeysa. Eritrea ay caawinaysa oo dhufays uga jirta Abi. Xasan intaasuu iska soo jaray, amni bay taagan tahay. Balaankiis koobaad waxaa weeye guddi doorasho oo labada gobol ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ah in isaga uu magacowdo guddigaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, Mayland oo dhan, Baydhabo, in guddigaasi un doorashada ay qabtaan. Wuxuu rabaa guddi uu ka diray Xamar inay Hargeysa tagaan, doorashada ay qabtaan iyagu. Guddi uu ka diray Xamar inay Puntland tagaan, doorasho ay ka qabtaan. Guddi uu ka diray magaalada Muqdisho inay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawar iyo Dhuusamareeb doorasho ay ka qabtaan buu doonaya Xasan. Haddii taasi rabitaankeygii la waayo, wuxuu taagan yahay aan kala tagno, waxaa weeye amniga aan ka wada hadalno, idinkaaba macnihii yaabi doonee, waan idin maquuninayaa. Amnigii hadduu u shaqayn waayo ciidamada uu rabana, dalka Soomaaliya 8 saac habeennimo islaamkaa ku soo salaamaya, kuwa dhahaya maaragtay Alislaax, Al-Shabaab, culimada lugaysa inuu ku wareejiyuu doonaya. Saraakiishoo dhanna wuu keensaday, villaday u joogaan Shabaabka ahaa, wax maqan ma jiro. Saare Indhayar iyadana waxay la hadashay Sacdiye Firimbi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Waxay tidhi Cabdicasiis Lafta Gareen soo xalli bay tiri, soo qanci. Wuu fiicnaa ee sababtuu u booday oo Axmed Madoobe uu u raacay, soo qanci. Haddii Sacdiye waxay tiri ninkaas khiyaarkiisuu leeyahay, macnaha wax ka qaban kara. Haddaad soo qancin weydid, 5-tii milyan ee aan kugu taageeray oo macnihii kursigii Boosaaso ilaa iyo ma arkaysa guddoon ku-xigeen baarlamaan aa ku noqotay aniga aan kugu bixiyey, waa kaa matajinaya, waa kaa ceejinaya. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddana waa saaxiibo, haddana waa xidid, way isi sir og yihiin meelaha ay ku dhuusdhuusaan iyo meelaha ay macnihii biyo casaysada iyo macnihii dornafiida iyo diyaanada ay ku marsa, way isgaranayaan. Iyagaa saaxiiba. Weligaa naag saaxiiba iyagaa isfashiliya marka ugu dambaysa. Weligaa naago badan waxaan ogahay naag lama saaxiibnay dhahaan, naag way ku fidnaynaysaa, laakiin ninka kuu ceeb qarinaa ay kuleeyihiin. Maogta ani ma ogi, waxay naagta sida aad sir haddaa ku qarsatid, macnihii iyadaa hadhowdii macnihii ku ceebaynaysaa.
Saasay leeyihin. Marka Sacdiye iyo Saare Indhayar oo weliba gabar isi siistay, ma arkaysa, iyo wiil way isku kaceen hadda. Oo waxaa weeye Lafta Gareen soo qanci iyo Lafta Gareen maanaa dhalay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen sababta uu nooga soo horjeesanayo maxay tahay? Wixiise markuu duubtay sheekadu waa hadhahadha. Marka waxay u badan tahay Ingiriiska inuu soo dego Baraawe iyo Balidoogle, Maraykankana Berbere iyo inuu degaa ay u badan tahay dhulkaasi Badda Cas inuu kontaroolo. Soomaaliyana Ingiriis ayaa lagu wareejiyey maca Soomaali Galbeed. Qorshaha degsanna waxaa weeye Turkiga oo doonaya Soomaali oo dhan inuu isku soo celiyo ilaa iyo Herar, ilaa iyo Herar, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, koway kow Soomaali shantii inuu soo celiyo, iyo Ingiriis oo taagan shantii Soomaaliyeed waa inaan soo celiya, anaa shalay kala qaybiyey. Marka Soomaali shalay kala fogeynteeda ayaa la isku dagaalayay, Ilaahay awooddiisi. Maantana Soomaali isu keenisteeda. Turki wuxuu leeyahay Istanbul iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdisho, Baydhabo, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Jawhar iyo Dhuusamareeb, Jigjiga iyo macnihii Gaarisa iyo Jabuuti waa la isu furayaa. Ingiriisna wuxuu leeyahay Baydhabo iyo Baraawe iyo maarka Kismaayo hadda anaaba haystaba, waxaan ku darsanayaa Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo, ma arkaysa, macnihii Turkiya laga ilaaliyo uraniumtan si uu nuclear u samaysanin. Heshiiskan la siiyey ee Galmudug uraniumta macnihi ilaa iyo Jabuuti, dhulkan oo dhan Faransiiska waa isku fahmaynaa. Shantii Soomaaliyeedaan soo celinaynaa, Soomaaliya Singabuurta caalamkaan ka dhigaynaa. 65 shidaalka anaa qaadanaya oo waa Maraykan wakiil uga ah, 35na Soomaaliya lagu horumarinaa, 35aaba ka badanba Soomaaliya oo dhan, 35 Afrika dhanaa u shaqaynaysa. Suuqan South Africa BRICS ayaan ku jebinaynaa Geeska Afrika. Dadkan waa dad xadaarad leh, ma arkayse, dhulkan waa dhul qani ah, waana marinkii adduunka. Africa oo dhan Soomaaliya laga xukumaya. Waxaan rabnaa in dadku ay ka soo casheeyaan Ingiriiska, Ingiriiska ay ka baxaan, Muqdisho ay ku quracdaan. Sidaasaan doonaynaa in shacabka Ingiriiska iyo shacabka Soomaaliyeed la isku qaso oo, ma arkayse, waxba aan kala yeelanin. Soomaaliya macnihii ay noqdaan Kings of Africa, cagaar barwaaqo. Ingiriis sidaasuu leeyahy. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddii kor iyo hoos casharka aan ku siiyo federaalka, marka Soomaalida mid baan weydiinayaa. Nimanna waa bariga, waa Shiinaha iyo dadkaasi, macnihii rooti saf u gal, macnihii qolo yar aan la heshiinay keliya noolaanaya, inta kale madaxa laga garaacayaa. Waay waa Shiine iyo Ruush iyo tiimkaasi iyo Iiraan. Xasan waxaa la socda waa Iiraan, Shiine iyo Ruush. Waa hadda kow. Qolana waxaa weeye federaal weeye, khayraadkoodana waan dhacaynaa si farsamaysan, iyagana waan ka noolaynaynaa. Ee ma arkaysa, macnihii federaal baan taabagelinaynaa, awoodo isla siman, nin walba tuuladiisii inuu ku ekaado, ma arkayse, dowlad dhexe aan ku ilaalino Soomaaliya in loo sameeyo. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, horta tala fara nooguma jirto annaga haddaan Soomaali nahay. Ingiriisna waa cadowgeenna, Ruushna waa cadowgeenna, waa kii ku bannaasa weyn macnihii korkeena ciidamada kusoo daajay. Shiinana hadduu tabar helo 80kii eeyuu cunaayey, hadduu tabar ku helo berri kasaa dambe macnihii iskama kicin kartid. Wadamada Afrikaanka ah meesha ay joogaan shaqa dadka u dhashay tumaan ama ay dilaan, cidna wax ma weydiiso. Ma arkayse, Ruushka waad og tahay, Maraykan iyo Ingiriis asxaankuuma samaynayaan, laakiin ugu yaraan baasaboorraanba ka haysanaa. Sidaasoo qorshaaya. Marka Soomaaliyay tala gacanta nooguma jirto, Xalana way isla joogaan kulligood, laakiin talada way kala baxbaxsan tahay. Dalka sidaasaa loogu tartamayaa. Adinka federalism oo wadar ogol ah iyo, ma arkayse, qolo gaar ah in lala macaamilo oo, ma arkayse, macnihii dadka kale aan wax la weydiino oo madaxa laga garaaco, midee baad ogoshihiin? Soomaalida marka meeshay dan ugu jirto iyadaa taqaano ay u codaynayso. Microfonkaan furi doonaa, hadalka wuu noo bilaabanayaa, shirka meeshaasuu marayaa. Soomaali labadan ayaa macnihii miiska u saaran. Dhegaysa haddee, 7.5 bilyan oo dollar ayuu Ingiriisku diyaarsaday in Soomaaliya sidii Singabuur oo kale laga dhigo oo gacantiisii la geliyo. Not Soomaaliya keliya, Great Soomaaliya, xataa Soomaali Galbeed aa la rabaa in Etoobiya lagu soo gooyo. Hadda shalay anaa gooyuu leeya Ingiriis.
Jabuuti Geelo waa ka tuuraynaa, intaan kusoo daraynaa Faransiis, annagaa qancinayna, saasuu taagan yahay. Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, wuxuu leeyahay Kenya anaa xukumo, waa ka soo jaraya, Soomaaliyaan usoo celinaya, laakiin anig gacantaydaa la soo geliyo. 7.5 bilyan oo dollar ku bixinaya sidii Soomaaliya isaga gacanta loogu gelin lahaa. Marka anigu gumaysi u ololeeya idinma lihi, ku biira idinma lihi, laakiin tala gacanteena kuma jirto. Macaa Xasan, macaa maamul goboleed, macaa kulligeenna gacan macnihi shisheeyaan hoos joognaa. Marka labadaas option, laba daran mid dooroo taagan, midee raacaysaan? Dadku makarofanada waan u furi doonaa dadka hadlaaya. Amaa shirka magaalada Muqdisho soomaan, shirkaasi walaalayaal wuu fashilmay. Ilaa iyo Isniintana waxaa weeye ayaa maamul goboleedyadu ay joogayaan. Maamul goboleedyada Isniinta haddii la gaaro, wixii ka dambeeya haddii ay sii joogaanna, waxay rabaan inay adduunka tusaan in ay u yimaadeen macnihii shir Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada uu ka hortaagan yahay in ay tusaan bay doonayaan. Laakiin Xasan meeshaasuu ka degay. Xasan isagana wuxuu yidhi dalkan sida aan raba besaa lagu dhaqmaya. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Wax kale oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. Xasan meeshaasuu taagan yahay, sida aan rabo doorasho, macnihi shaati aniga ila eg ayaa la gelayaa. Waana kan warkiisi hadda ka hor.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna ka doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeen usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo sii inuu ku maamulana waa kasoo dhammaa. Maxamed.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay haysataa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho isagu la eg uu og yahay inuu ku soo noqonayo, shaati isaga la eg inuu u tasho laga yeeli maayo, waan sii joogayaana laga yeeli maayo. Hadda aday ku haysataa Xasanow. Xasan hadda marka sidaasuu taaganyay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Danina waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow lagaa yeeli maayo, doorasho aniga sidaan rabo u tashay shaarkeeda ayaan gashan ama waan sii joogayaa, adna maantay waa lagaa diidan yahay. Waa kan shirka uu ahaa inuu soo dhammaado, ma arkayse macnihii 2 maalmood ka hor, maantay weli loo fadhiyo oo berritoole laga yaabay in loo fadhiisto, waa lagaa diidan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii shalay uu falay ayaa haysata dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dallacaadaha uu bixinayuu yidhi, hadda aan kula hadlaayo dallacaadihii daraad Xasan saraakiisha uu siiyey xalanaa ku dheggan, haddaa ogtihiin. Haddii kale dallacaadahan waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif iyo warqaday qoreen 4.5 kuma salaysnaa la yidhi, wadar ogol ma ahan. Wuxuu rabaa dalka inuu ku qabsado, Shiine iyo BRICS balaaye inuu ku keeno, saraakiisha dadka gumaadaysa inuu ka dhigo. Dallacaadahaasi hadda waa lagula dhegay hadda aan kula hadlayo. Taasaa keentay in baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisii ruuxda la soo geliyey hadda.
Waayo Xalanaa la soo hadlay, waxaa lagu yidhi wadda waa in baarlamanka uu shaqeeyaa. Marka baarlamankan 150-ka nin min 8,000 iyo gabdhood 8,000 loo qoray, Villa Soomaaliya si hoose ugu qortay, oo ma arkayse baarlamanka daacadda markuu shaqeeyaba laga horgeynaayo, ajado walboo Xasan uu raba la fulinaayo. Sheekadaasina way fashilantay. Xalana waa la gaarsiiyey warkaygii xalay, waa loo fasiray. Magacyadii aan ku maqannahay marka hadda. Marka walaalayaal, saraakiishii uu dalacsiiyaa la isku haystaa oo la yidhi beel ahaan baa loo dalacsiiyey. Nim aan weligiis askari noqonin, aleebiyaatana aan noqon, ilaan askarigu waa inuu meerito yahay, geesinimo uu ku qaataa, ama waa inuu yahay aleviyato, ama qalin waa inuu wax kusoo bartaa, ama insianita 15 sano, 20 sano waa inuu khibrad leeyahay, dishibliin leeyahay, askarmaroodii soo gaardiyaa. Intaba laguma siinin. Meeritana ma ahan, aleviyaatana ma ahan, macnihii insianitana laguma siinin. Nin dukaan South Africa joogay ayaa yimaaday gaashaanla sare, nin Yurub qaxooti ku ahaa ayaa yimaaday gaashaanla dhexe, qof waxaa yimaaday, ma arkaysa, macnihii Afrikadan macnihii taariib ku maraayay, soo noqo kabtan. Sidaasaa darajooyinka lagu dhiibay. Waa ardaydii Simad oo dhar cad laga wada dhigay, waa ardaydii Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabo dalka oo dhan in la simadeeyo, hadday waxbarasho tahay, hadday milatary tahay, hadday dhar cad tahay. Waaba afgembi aan caadi ahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fakereen isaga iyo saaxiibadiisu oo Soomaaliya sheeka diindiina ay kusoo galeen, diin, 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 masaajida fura, madarasada fura, kan yeela. Sheekadii waa laysaga hor yimaaday. Xataa markii dambe Ehlusunna in ay dilaan bay damceen. Somow waa tan qarax ay u dhigeen doraad aad u jeedeen. Waa xataa yani abgaal abgaal ma ahan iyo habar habar. Sheekadu waa macnihi urur waay. Wixii naga hor yimaado waa la dilayaa, waa la seexinayaa, qabrigaa la dhigayaa. Qorshuhu waa sidaas. Marka Soomaalidu maantay laba daran ayaa haysata. Waxaa haysta reer bariga oo doonaya in qolo gaara ay la shaqaystaan, maafiyadan tuugada ah oo madaxa naga garaacaya annaga oo dalkeenna aan ku noolaan karin kana degi karin, iyo ma arkayse Maraykan iyo Ingiriis oo doonaya dalka in federalism laga hirgeliyo, qof walba tuuladiisii uu ka taliyo, iyaguna sidaasi khayraadka dalkan istiraatiijiga ah macnihii baawarka ay ku joogaan, Soomaaliyana macnihii Soomaalidan rafaadayna ay iska noolaadaan. Labadaasaana dul saaran, midkee baan qaadanaynaa? Dookha Soomaalida ayaa iskale. Ama shirka Soomaan haddaan la helin Puntland, dhururuq lama siinayo Xasan. Haddaan la helin Puntland, teendho lama huraayo. Amar Ilaahay waa gaar. Haddaan la helin Puntland oo ma arkaysa aanay soo iyo meesheedaaba dowlad lagu dhisaaya. Ani taasaan xaqiijinayaa. Inta ka horeysa waa isdaalin, waxaa weeye waa hadhahadha, waa hudhuhudhu, waa balcan baacuuri, hal habar weyse la-aan tukatay waay, waana wax kama jiraan. Gabar cayr ah oo Habar Gidir ah ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ka hadlaysa. Waxay fariin u soo dirtay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo shalay yidhi Lafta Gareen anigaa la igu fasax, anaa soo xidhaay. Anigana xalay aan u fasaxay, laakiin Daahir maanta waxaa la ii sheegay inuu indhashareer iyo jalbaab ku qaadanaya magaalada Baydhabo ee Xamar. Warka markaan uu sii daayay maanta indhashareeru ku maraayaa la igu dhahay. Ani kolley sida la iisoo sheegay waay sirdoonka macnihii Lafta Gareen oo xataa Sambaloolsha Maraykanka uga cararay si Xamar macnihii aanay ugu ugaarsanin. Marka aan dhegaysano gabadhan cayrka ah.
Macalin aada waa ku salaamay. Waxaa la yiri dhilo semberi dhilo alkaluuste semberi alkaluuste. Amiin Jeesow wuxuu yiri anaa soo qaban karo, soo qabashaa sheega, codsi xataa dhiiba dheh oo kusoo salaama xataa dheh. Haddii bal u dhowaan kartid wiilasha yarka hadda kusoo eegaana isku qaadin isku xaare. Ninkaasna wax dabada dhiibto jab shiyar gadaalo lama rabo. Wadaad waaye, weesad ha ka jebinin. Raggii dumar wax lagugu tari lama yaqaano. Jeesow aniga sheekada qabowga la imaata dheh. Gacan bidixyahow ka fadhiisa magaalada, codkeeda gudbi ha dhegeysta. Amiin Jeesow warkiisa qabowga ka dareemayo gacan bidix inuu yahay. Sheerka gadaalana xiro dheh. Culumaa joogta magaaladee. Amiin Jeesow wuu soo cabaa u malaynaa maanta. Alkaluusta semberi alkaluusta.
Waayahay.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay.
Amiin Jeesow, Lafta Gareen joog hala dhaho, waqtigaa ka dhamaadee. Taag waayay tiri, habaaraa kaashadee. Yaa shalay Hawiye waa ku siray oo ku dhah Hawiyaa tahay, bax Raxanweyn soo barway. Awoodda Raxanweynaa la raba in la arko, miina baara ahayd awoodana waa ark meesha xabad aa ka karidid seven iyo shan shuutara lagugu jawaabay. Marka maadaama la arkay awoodoodii in waxba laga qaban karin, inay Hawiye u sacbiyaan, intay jeebkaaga laga baxay Hawiye u sacbiyeen nimankii. Marka shalana Hawiyenimo lagugu dira, maantana sheekada waa lagaaga baxay, futada iyo wejiga waa lagaa dhiqeeyey. Jeeso, wax kale kuma banaanay, shinyeerka gadaala furo, udhiib magaciisii Lafta Gareen udhiib. Yaa dhuqba samaalaha gashay lagaa dhuqbeeye, dhuqba samaalaha lagaa soo saaree. Wejilaawe ninkii shalay ku adeegsaday amaantana Lafta Gareen sacabka u tumay. Yaa Jeesow, dar eegaaga burso iyo khaniisnimadaada ka tag meesha, wax kuma yaalaane. Qabiilka aad xataa adiga horyaal u tahay waa ceebeysay. Asalaamu calaykum.
Waayo, gabadhaasi ma arkayse macnihi.